Waad aragteen marka hooyadood la guursanayo waxaa lagu yidhi facalayka bidaati diin, war gabadha diinta la guurso. Markii ay ilmihii kuu soo koraan waxaa la rabaa in lagu soo tarbiyeeyo shareecada islaamka. Macallinka qur'aanka kariimka gudbinayaahi waxaan la gudbinayaahi waxa weeyaan waa ilaahay xariggiisii bini aadanka kala dhexeeyey, waa cismadii qofka uu qabsa lahaa ilaahay xariggiisa. Haddii xariggaas ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aad adigu diinta aad ugu timid ousan ahayn qof mutasil ah oo sanadkiisu sanad mutasila ousan ahayn, meesha uu ku go'o ayay adigana kugula go'aysaa. Waxaa la rabaa marka sanadkan hadda waxaa naloo sheegay sanad mutasila inuu yahay oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam macallinkaygii hebel, macallinkaygii hebel, macallinkaygii hebel sidii loo wadaa Nebi Moxamed lagu geynaa. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaalaa oo isugu kaana keenay meesha nabadgelyada ah looga hadlayo diinta islaamka barashadeeda, xifdiga qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada. Waa meesha ugu fiican ee dad muslimiinuhu isugu hambalyeeyaan isuguna yimaadaan. Dadkii soo abaabulayna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ka cabsanno. Cabsida ilaahay waxaa aas-aas u ah oo calaamo u ah meeshaas in cabsi ilaahay ay ka jirto, in ay ka jirto tarbiyad diiniya. Tarbiyada diinigaahu waxaa weeyaan joogtayntii shareecada islaamka iyo noolayntii diinta. Waman yucadim shacaa'ir allaahi fa innahaa min taqwa alquluub, a ilaahay leeyahay. Ilaahay meelaha macaalimta diinta ama calaamooyinka waaweyne diinta lagu oqoonsado ciddii weynaysa waxay daliil u tahay meeshaas inay dadkaasu ahlu taqwo yihiin. Qofka dhaqaale ku bixiyey ee meelo fogfog ka soo abaabulay ee dhaqaalihii iyo juhdigii iyo sistamkii wax lagu maamulayey iyo waddooyinkii loo mari lahaa iyo tashiilaadkii oo dhan bixiyey, qofkaasi waxay daliil u tahay inuu yahay qof jecel in diinta islaamka ay barbaarto. Annaga marka haddaan nahay dad muslimiinah deegaankooda jooga ee machad nuucan u tayaysan uu u joogo, inay ka faa'iidaystaan ilmahooda loo tarbiyeeyo waxaa weeyaan waa wax daruuri ah. Qofkii ag marana ha dhooweyta ilmihiisa aanay wax u baranin, macnaheedu waxay noqonaysaa in aad adigu dayacday ilmaha. Waad aragteen marka hooyadood la guursanayo waxaa lagu yidhi facalayka bidaati diin, war gabadha diinta la guurso. Markii ay ilmihii kuu soo koraan waxaa la rabaa in lagu soo tarbiyeeyo shareecada islaamka. Macallinka qur'aanka kariimka gudbinayaahi waxaan la gudbinayaahi waxa weeyaan waa ilaahay xariggiisii bini aadanka kala dhexeeyey, waa cismadii qofka uu qabsa lahaa ilaahay xariggiisa. Haddii xariggaas ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka aad adigu diinta aad ugu timid ousan ahayn qof mutasil ah oo sanadkiisu sanad mutasila ousan ahayn, meesha uu ku go'o ayay adigana kugula go'aysaa. Waxaa la rabaa marka sanadkan hadda waxaa naloo sheegay sanad mutasila inuu yahay oo nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam macallinkaygii hebel, macallinkaygii hebel, macallinkaygii hebel sidii loo wadaa Nebi Moxamed lagu geynaa. Sanadyada aan mutasalka ahaynu waa sanadyada dadka baabi'iyey. Meel allaale meelay ku wadaan ma yaqaanaan. Qof hadda ka horaan nin waalan wuxuu sameeyey, masaajidou soo galay, dadkii lama yaqaan inuu waalan yahay lama yaqaan, waa nin labisan. Salaadiiuu dadkii ka bixiyey, cabbaar markuu dadkii meel dhexe marsiina oo inta ka soo hor jeesto uu yidhi allow ma idinka jabacsiiye. Waxyaabahana haysta Soomaaliya haysta waxaa weeyaan qof aan wax sanada iyo tarbiyo iyo meeluu kaga dayda aan lahayn ayaa dugsigii fadhiistay. Dugsigii markuu fadhiistay ayaan markuu ka bariiseeyo.
Wixii meelay u socdaan ma laha. Waxaa la leeyahay 50 canugou kiciyey, hal macallin kama soo bixin. 50 kalou bixiyey, shiikh kama soo bixin. 500ou kiciyey, waxba kama soo bixin. Macnaheedu waxa weeyaan sanadkiisu waa munqadic. Qofkan meel asal iyo faraca ou leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waa in la ogaadaa sanadka diinigaahu inuu yahay waxa keliya ee lagu badbaadaya, in dadku ogaadaan taas ayaa lagama maarmaana. Midda labaad, waxaan rabaa ardayda qalin jabiday horta inay waxbaa laydin dhadhansiiyey ee ma ahane inaad soo dhowaateen maaha. Waxa aad barateen waa dhadhamo, cilmiga ayaa laydin dhadhansiiyey. Haddii marka cilmigaasu kuu macaanaado, waxaa la rabaa inaad hore u socotid. Waxaa la rabaa Qur'aanka Kariimka markii aad baratid, waxaad u dhowdahay Alle subxaanahu wa tacaala, waayo waxaad akhrinaysaa kalaamkiisii. Qur'aanku waa kalaamkii Alle. Hal eray oo Qur'aankaas ka mid a, hal xarafood sheegtid, ajar ayaa lagaaga qorayaa. Halkii xaraf oo ka mid a 10 xasano ayaad ku leedahay. 10kaas xasano waxaad u dallicee jaranjar dhinaca xagga Alle u socota ayaad fuulaysaa. Haddaad marka Qur'aanka xifdiday, waxaa lagaa rabaa meel karaamale ayaad joogtaa inaad cilmigiisi baratid, inaad axkaamtii ka dhambalmaysa baratid, inaad ku dhaqantidaa lagaa rabaa. Haddaad laakiin isdhahday caalimaad noqotay, wax yar inta baawsatid ama ninkii wadaadahoo meel joogoo dhan aad dhahdid inaan mas'aladaas shahaadaan haystaa, haddaad ku faan maagtid, meeshaas wuxuu kaa dabago'ayaan. Waxaa laydinka rabaa ardaduna inay sii laba jibbaaraan juhdigoodiio intay yaqaanaana dadka ay gaadhsiiyaan, ayaguna ay ogaadaan in laga cilmi badan yaho, cilmi uusan kow joogin oo xoogaa la dhadhansiiyey. Taasna waa mid lagama maarmaan u ah inay ardadu ogaadaan. Waxaan rabaa marka inaan ku soo khatimo kelimadayda. Ummad kastaahi waxay ka dhisantaa tarbiyo. Haddii akhlaaqdeedu lunto, way luntay ummaddaasi. Akhlaaqdana waxay ka bilaabataa waalidka iyo macallinka dugsi Qur-aanka. Waxaan soo jeedinaynaa waalidkuna inay macallin fiican ilmahooda u dooraan, sidaas ardadanoo kale macallin soo saari kara oo fagaaro wax keeni kara oo canug qaari ah keeni kara in la sameeyaa lagama maarmaana. Mooryaanta aad aragteenoo deegaanada ka jiroo dhan, mid walbaa Qur-aankii waa dhammeeye ku leeyahay. Hadduu Qur-aankii dhammeeye, muxuu ka keenay? Waxaan doonaynaa soona jeedinaynaa in ilmaha iyo jiilka iyo mustaqbalka iyo deegaanka in loo turo, in qof kastoo diinta Ilaahay wax qof baraya inuu noqdo qof sanad leh, wuxuu soo saaraana ay yihiin wax miro ah oo diini ah. Naftayda iyo naftiinnaba waxaan idiin dardaarmayaa inaan Alla ka cabsanno.